Sida aad u jeedo, waa Boqor Buurmadow oo dabcan ka dhawaajiyey in hanti oo hore u qaatay Muuse Biixi laga soo celin doono, islamarkaasina cadaaladda loo horkeeni doono. Buurmadow ayaa, daawadayaal, waxa uu cafis madaxweyne ka helay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, islamarkaasina dalka ayaa uu yimi. Kadib waa lasoo dhoweeyey, hase ahaatee waxa uu gadaal ka toogtay Muuse Biixigii cafiska u fidiyey, islamarkaasina haatan waxa uu dabool ka qaadaya siro la yaab leh oo tirabeel ah, kaasi oo uu sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu ku eedeysan yahay xilligan jabinta ciidamada Somaliland iyo weliba sidoo kale hanti badan oo uu lunsaday. Boqor Buurmadow oo dabcan la hadlayay deegaankiisa ayaa sheegay in gebi ahaanba dabcan dadka deegaankiisu ay u codayn doonaan hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani u taagan ee Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo sheegay inuu dabcan isbeddel Somaliland ka abuuraya xilligan. Haddaba muuqaalka Buurmadow dabcan waxaan kasoo dhex bixi karaa xogo badan oo dabcan fashilinayo Buurmadow, taasi oo ay ka mid tahay in Muuse Biixi uu dabcan dhacay hanti badan intii uu xilka joogay. Waxaana dabcan hadallada Buurmadow u muuqdaan haatan kuwo hadalkii ugu dambeysay ah, taasi oo dabcan argoos siyaasadeed ka dhiganayo Buurmadow. Waxaan kuusoo fasixi doonaa, daawaday, hadallada Buurmadow oo dabcan si la yaab leh u bahdilayo Muuse Biixi ee ila daawan.
Habar Jeclo inay teedo Qorulugud annagaa difaacayna, leanna xukuumad baa loo baahnaa inay dalka difaacdo. Xukuumaddii aynu ku ogeyn inay fashilantay oo ciidamadii qarankeenna ee awoodda badnaa taraxumo iyo dayicii ku dhacay waa la socotaan, maxaabiista, jabka, waxaas oo dhan, xadkii oo maanta oog maraya, taraxumadaadaa kula legdamaysa. Beertii Cismaan Dacarsaad dhacday iyo adigaa waraabuhu ku legdami doontaan. Talada dalka waa lagaa qabanayaa, waanu leenahay. Waxa weeye maanta dalqahaadlaa dee soo degay, dadba wada maqal baa la yidhi. Somaliland xukuumaddii aynu ku ogeyn inay fashilantay oo ciidamadii qarankeenna ee awoodda badnaa taraxumo iyo dayicii ku dhacay waa la socotaan, maxaabiista, jabka, waxaas oo dhan, xadkii oo maanta oog maraya. Waxay ka fursan weyday beelaha Habar Jeclo, maadaama ay yihiin beelaha xuduudka ugu dheer la leh ee aagga kan ku leh, inay maanta iyagu sameeyaan cududii dawladda laga rabay. Xaquuma laha Habar Jeclo inay teedo Qorulugud annagaa difaacayna, leanna xukuumad baa loo baahnaa inay dalka difaacdo, inay taado xadkaanu ilaalinaynaa. Xukuumad dalka difaacdo taladeedii ku filan markii la waayo, Habar Jeclo waxay isu xil saartay inay dalka difaacdo, inay ciidan madaniya samayso, inay nabadgelyo ku raacdayso. Habar Jeclo markii talaxumadii siyaasaddii xumaatay ee qabiil qabiil loo kala baxay, buurta Gacan Libaax la fuulay, ee dhiiggeennii shacabkeennii kuwii ciidanka iyo kii shacabkuba qulqulay, Habar Jeclo waxay go'aan ku qaadatay inay dalka badbaadiso, taladeeda lagu kala badbaado. Maanta taladaa lagu fadhiyay, qoladii horena buurta lagaga soo rogay, xukuumaddiina ay maanta xarajkii iyo dhibtay ku jirtay Habar Jeclo ayaa ka dulqaaday, Ilaahayna wuu la qabtay. Beelaha Habar Jeclo waan u hambalyaynayaa, go'aanka midaysanay mar walba leeyihiin waan u hambalyaynayaa. Habar Jeclo way isu timi haddeer, waxay tahay dalka ninkani ma wadi karaa iyo dadka la socdaa. Ninka madaxweyne ku-xigeenkiisii hanan kari waayay kala irdhoobeen ee aad maanta maqlayseen, ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa, aqooyaankii, ganacsatadii beeshuu ka soo jeedo, dadkii indheergaradkaa wixii wax garanayay maanta way kala irdhoobeen oo way ka dhaqaaqeen. Habar Jeclo waxay go'aansatay dalka in isbeddel u baahan yahay. Maanta waxaa la go'ay la yidhi maanta Cabdiraxmaan Ciro aynu maanta dalka u dhiibno, isagaa colaadaha dabin kara, kuwa dhow iyo kuwa dheerba. 10 sanaa colaad ku jirteen, xukuumaddaasi waxay awoodi kari weyday inay ciidamada labadeenna ehele isdilaya ina kala celiso. Maanta waxaan hubnaa Cabdiraxmaan inuu ina kala celinayo, inaan xabad dambe dhici doonin, inaan aanan qabiil laysu dili doonin, in Somalilanti kala irdhoobay uu ururin doono. Waxaa maanta dalka jooga madaxweyne khayral mas-uulah oo aan ninna u naxayn, oo aan naftiisa u naxayn. Waa maqlayseen habeen hore wuxuu lahaa, beri hore aan sheegay, waxaan ninkaa weyn caqli waxay kaga hadhay dooxa isugu soo kala saara. Waa maqlayseen shalay wuxuu yidhi afarta geelaynu iskalaynaa balaayo ku gashay waan kuli.
War madaxweyne lala legdamo oo lala dagaalamo may aragteen in roog cas loo dhigo oo loo mashxarado oo farda lagu soo dhoweeyo? Haybadii iyo quruxdii madaxnimo intuu halkaa iska dhigo iyo ila legdamaya. War Ciro iyo Faysal iyo kuwaa kula tartamaya midna kula legdami maayaan. Talaxumadaadaa kula legdamaysa. Beertii Cismaan Dacasaad dhacday iyo adiga waraabuhu ku legdami doontaan. Talada dalka waa lagaa qabanayaa, waanu leenahay. Beeraha Habar Jeclo meel kastay joogaan waa maqlayseen, isagoo Gacan Libaax dadka ka askartii ciidanka qaranka ee meel walba jeegtay ku fashiliyey oo ilaa Gacan Libaax ku fashiliyey, inuu u soo baayo hadduu soo noqdo inuu salaadiintiina iyo madax dhaqameedkiina xidho, inuu xidhi doono. Waata ka darane, isagaa dadka magta u kala mariyo. Gacan Libaax dhibaatadii ka dhacday Maxamed Kaahin baa goobjoog ka ahayo dowladdiisa, war wasiiradiisa iyo guddoomiyaha xisbigiisa iyo taladii uu qaatay iyo aqbalaadiisii isaguna ma isxidhayaa? Waa tala xumo. Waxaa leeyahay dalka taladii a burburtay baynu u dhisaynaa, dalka horumarkii baynu soo gaarsiinaynaa, dowladda cusub oo dalka waxu qabataynu raadinaynaa. Anugu maanta ka hor idinma iman anigoo le ciddaa ha la doorto. Maanta way ka fursan weyday inaanu dhan iska wada taagno talaxumada dalka ka dhacday. Waxaan idin leeyahay maanta degmaa u qalantaa meesha gabar waa u qalantaa. Iskuulla idiima dhisin dowladdu. Wixii Gawaafa inoo qabtay wax ka dambeeyey iyo dowladdii Siilaanyo iskuul laydiima dhisin, ceel laydinma qaban, ceel riig laydinma qodin, horumar caafimaad laydinma keenin. Maanta waxaanu ka shaqaynaynaa dowladdii intaba idiin keeni lahayd haddii lahaydmo. Waxaan leeyahay gurigeennaa taladii Habar Jeclo sanadka lagu abiyey, Ceel Afweyn baa lagu abiyey. Habar Jeclo maanta inaynu inagu lambar one ka qaadano codkaa Kaah iyo Waddani aasiisaan baan idinka doonaynaa. Waxaan doonaynaa taladaas sida maanta gurigeenna loogu waabiyey inay horumarkuna inoo yimaado. Beeraha Habar Jeclo waxaan leeyahay maanta waa maalintii u dambaysay, berri baa ka hadhay. Waxaan leeyahay xisbigaa talada xunle intii wax ka cunaysay ka cuntay, rag badanna raallaanu ka hayn inay lugooyaan oo xoogaa ka qadhiidhaan. Waxaan leeyahay maanta ka bacdi marag Kulmiya ayaanan arkin, marag Kulmiya yaanan arkin. Waxa weeyaan meel kastaa joogtaan ninkaa doonaya cid la legdayta aynu leenahay waroog iyo maracas baa ku yaalla dalka gudihiisa, madaxweynaha haybad la noqo ee dibjirnimada u socda. Maanta Somaliland waxaa leeyahay beelaha Habar Jeclo hormuudka ahaada, go'aankeennu ha socdo, go'aankii layna ku yaqaanay ee layna ku majeeran jiray yaynan ku fashilmin maanta.